Ilaahay cirshiga nuuriyo waanu ku cabane. Ilaahayow casiis baa tihiyo caadilkii jiraaye. Adigaan ciriya geeriyo cudur ka yaabayne. Adigaan cadrada guursanaynon caruur dhaline. Adigaan waxaad camal qabtaa kula cuslaanayne. Ilaahayow casiis baa tihiyo caadilkii jiraaye. Adaan ciidan loo qayshadiyo caawimaad rabine. Col waxyeela geystiyo adigaan cadow ka yaabayne. Adaan cudud lagu sheeganayn amaan cabsoonayne. Ilaahayow casiis baa tihiyo caadilkii jiraaye. Cunto kaa dhammaatiyo adigaan caydh ka baaqanayne. Calal xidhasha uma baahnidiyo cuud la foofsadoe. Ku cayiliyo adigaan ahayn shay marcaad taahe. Ilaahayow casiis baa tihiyo caadilkii jiraaye.
Kiisa iyo darajadiisa iyo magaca uu meesha ku fadhiyo iyo salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, baan ku salaamayaa. Anigu waxaan jeclahay inta badan in hadal kooban intaan dhaho, dadku ay hadday su'aalo qabaan ay iyagu su'aalo ay weydiiyaan. Qof walba meel baa laga yaabaa inuu doonayo inuu wax ka ogaado gooni ah. Laakiin dadka waxay iska jecel yihiin markay buug arkaan, buuggu siduu ugaasku sheegay, buuggu intaas buuga dadaal badan baa galay. Dadaalkaasi hal qof kama imanee, dad kala duwan oo badan buu ka yimid. Qof baa laga yaabaa inuu xaraf kaa saxo, qof baa laga yaabaa inuu fikrad kugu biiriyo ku yidhaahda kaa iska daa, qof baa sawirkaa ku siin, ma garanaysaa, qof baa dhisaanka kaa caawin. Marka dad aad iyo aad u badan oo kala duwan ayaa ka soo qayb qaatay. Badankoodana waxaan ugu mahadnaqay pageka. Mid baa dhacay, iska dhaaf miyaa? Dadka waxaan ugu mahadnaqay intii aan ka gaadheen xusuustay pageka mahadnaqa. Marka cid walba oo qayb ka qaadatay ama gacan ka geysatay iyo cid walba oo gadata ama maanta halkan joogta, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa buug qoridiisu, siduu ugaasku sheegay, hawl dhib yar maaha. Kow, geesinimay u baahan tahay, maxaa yeelay waxaan markaad qorto boqolaal sano oolayaa. Hadda internetka haddii la geliyo oo ama aad meel ku qorto, waxaa laga yaabaa inuu iska baxo, laakiin wuxuu oolayaa, magacaygu saas ugu qornaan, saasuu ahaan boqolaal sano oolayaa. Dadkana waxaad iska dhigaysaa, waxaad noqonaysaa qof dee wixii uu qoray la fiiriyo oo la furfuro oo la kritigareeyo oo la dhaleeceeyo oo xagga laga fiiriyo, ma garanaysaa. Cid walba waxaad siinaysaa jaanis ay adiga kaaga hadasho, saad wax u qortay, magacaaga, sida aad tahay. Marka geesinimay u baahan tahay. Dadka aad u qoraa fiicani waqti badan bay qaataan. Hadda buuggan 2009-kii baan dhameeyey, 2009-kii bishii Juun iyo May intii u dhexaysay ayaa waxaan dhameeyey. 2009-kii ayaan dhameeyey, haddana waa 2022, waa almost 13 sano. Intaa waxaan ku jiray, waan idiin sheegi doonaa sida aan macnihii waxa siduu halkan kusoo gaadhay, laakiin intaa 13-kaa sano waxaan ku jiray kala hufid iyo kala shaandhayn iyo kala doordoorasho iyo hadalkii aan ka duubay Cabdulaahi Dhoodaan inaan dib u akhriyo, dib u dhegaysto, dib u qoro. Mararka qaarkood intaan meel iska dhiga 2 bilood, 3 bilood aanan taabanin. Maxaan ku idhahdaa, marka dadaal iyo waqti aad u badan baa galay. Haddaynu Soomaali nahayna, waxaa weeye dadka wax qoraa waxaad moodaa Soomaalida kuwa ugu sii ayaan daran inay yihiin. Maxaa yeelay adduunka hadda adduunka fiirsa, hal Kenyadan aan joogno, reer galbeedka, meelo badan, Carabaha, qofku wuxuu diyaarinayaa wixii uu qori lahaa, manuscript wax la yidhaahdo, qoraalkiibuu diyaar, qaar baa gacanta ku qori, qaar baa teeb ku qori, isagoo diyaarsan unbuu wuxuu u geynayaa madbacad. Madbacadaasaa daabacaysa oo kala talinaysa wax walba.
Waxay leeyihiin buugga waan daabacaynaa, intaasay qaadanaysaa inuu soo baxo, markuu soo baxo intaasaanu ku iibinaynaa, adugu meel alle meesha doonta adduunka iska aad. Haddii $15 lagu iibiyey ama 20 lagu iibiyey, way la heshiinaya, waxay leeyihiin adiga meeshaa joogto waxaa kuu soo dhacaysa $15 ama $10, inta kale madbacaddaa qaadanaysa. Maxay marka madbacaddu mas-uul ka tahay? Daabacaadii, tafaftirkii, qaybintii, rariddii, meel walba loo baahan yahay in la geeyo, bookshobyada in loo qaybiyo, waxaasoo dhan bay mas-uul ka tahay oo ay ka qaadaysaa qofka wax qora. Laakiin haddaan Soomaali nahay, qoraalkuna waa inagu cusub yahay, madbacaduhuna waa inagu cusub yihiin, akhriskuna waa inagu cusub yahay. Inaynu xataa aynu qiimihiisa siino oo aynu appreciate garayno dadaalka galay iyo waxaasoo dhan baa wax inaga inagu cusuba. Marka qofka wax qora, ama aniga ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, isagaa wuxuu yahay qoraagii, baaristii isagaa samayn, isagaa isu keeni. Kolba qof baad u tigo dhihi, walaalow maad iga fiirisid? Markaasuu wuxuu ku odhanayaa, ma garanaysaa, waqti ma haya, igu soo noqo. Madbacaddii baad noqon, adaa daabici, adaa ka soo rari meesha lagu daawaco, meesha lagu iibsanaya geyni, adaa duka suuqgeyntii, distributionkii, wax walba adaa mas-uulka, aday ku saaran yihiin. Marka dee mar hadday sidaa tahay, saa u dhib badan tahay, waxaa laga yaabaa inaysan dhiiri gelinin dad badanoo wax qora inay naga soo baxaan. Si kastaba ahaatee, laakiin sababtu iyo waxa meesha ku qorani way mudan yihiin in la geliyo waqti aad iyo aad u badan iyo dadaal aad iyo aad u badan. Maxaa yeelay ninku waa ninka aad garanaysaan oo muddo nus qarni ka badan, 60 sano, 72 sano ku dhintay. Dhalashada Soomaalidu dee sanadka ayaa lagu xisaabiyaa. Marka 1941-kii buu dhashay, wuxuuna dhintay 13-kii, 2013-kii. Marka waa 72 sano wax yar, hadduu ugu bato, ama 73 sano ama 71 sano. 16 sano marka laga reebo, inta kale noloshiisii wuxuu ku jiray halgan iyo dagaal iyo qadiyad, ma garanaysaa, uu u hadlo iyo dadkiisa oo uu u noqdo qareen iyo afhayeen. Iyo sababta, ma garanaysaa, noloshiisa oo dhami waxay ku wareegaysay oo aasaas u ahaa in dadkiisa la tixgeliyo, waxay mudan yihiin la siiyo, gumaysigu uu dalkiisa dhaafo. Saas qaraaro siyaasi oo uu qaatay baa jiro dadku qaarkood ay ku dhagaan oo ay yidhahdaan muxuu saa u yeelay, muxuu saa u yeelay, muxuu halkaa u tegey, muxuu halkaa u tegey. Waa iska caadi taas. Dee nin 60 sano ku dhowaad ku jiray hawl iyo hawl qaran iyo halgan, meelo badan oo aad ka soo galgasho ood ka durto oo tidhahdo muxuu saa u yeelay waad heli kartaa. Hadduu qof iska caadi ahaan lahaa, anigoo kale iyo idinkoo kale iyo, ma garanaysaa, qof iska caadi dee ama, ma garanaysaa, aan mar walba shaashadda saarayn, waxaa laga yaabaa inuu wax meel wax laga sheego inaysan jiri lahayn. Laakiin dee saa isagaa wuxuu doortay in uu ninka uu ahaa uu noqdo. Gabayga iyo halganku waxay noloshiisa waxay u ahaayeen udub dhexaad, buuggaad ku arki doontaane. Oo haddii nolosha Dhoodaan gabayga laga saaro, dee Dhoodaan wuxuu iska noqonaa qof kale oo Soomaali ah, sax? Haddii laga saaro halgankii iyo wixii uu soo maray iyo dee laga bilaabo 60-kii, 64-tii, 63-dii oo ka horreysay oo Nasrullaahi iyo 64-tii jeeshkii, 64-tii Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalkii dhex maray, 77-kii, ilaa dee markii ugu dambeysay xitaa uu koonfur yimid oo uu galay SPMT iyo, ma garanaysaa, halkan. Intaa wuxuu ku jiray wax see noloshiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa ka weyn oo qadiyada ayuu ku jiray. Marka si kooban buuggu waxa weeye, dadku intay dhahaan si kooban baa wuxuu sheegay, waqti dheer qaataan oo, ma garanaysaa, hadalka yaa kula yara tegi. Buuggu waxaa weeye 1941-kii buu ka bilaabanayaa, maalintuu dhashay, meeshuu ku dhashay iyo waxaa iyo buuggaad ku arki doontaan iyo siduu u dhashay, noloshiisu siday ahayd 16-kii sane u horreysay. Nimaan hadlin oo cudurka autismka la yidhaahdo qaba ayuu ahaa. Autism cudurka la yidhaahdo afka ma garanaysaa af Ingiriiska lagu yidhaahdo, koley Soomaaliga magac baa loo raadin doonaa. Marka wuu aamusiyaa dadka. Dadka qaar baa markay dhowr iyo toban sano gaadhaan hadla. Hadday hadlaanna waa wax la yaqaano caadi ah. Waxay noqdaan dad aad iyo aad u caqli badan oo wax alla wixii ay gacanta u qaadaan, wuxuu doonaya ahaadee, si fiican uga soo dhalaala. Marka isagu 16-kii sano noloshiisa u horreysay waa aamusnaa. Arrintaa dad badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan see ku dhici kartaa, laakiin waan soo hubinay, isaguna wuu sheegay, dadkii la noolaa ee ehelkiisa ahaa iyo baan Doollo ugu tagnay, soo fiirinay, waa xaqiiqo wey. Muuse hadli jirin 16-kii sano noloshiisa u horreysay, juuq muuse odhan jirin. Hadalkii ugu horreeyay afkiisa ka soo baxana gabay buu ah ee laga maqlo. Gabay buu ahaa. Laba nin oo ay qaraabo yihiin, oo ay qoys hoose isla yihiin, oo geeljiraa isla yihiin, Oo kaftamaya fiidkii geeljiruhu waxay isugu yimaadaan dabka. Marka kaftan iyo anaani iyo gabaybooli iyo maansabooli waxsaas ay galaan. Laba nin oo ay sidaas ahoo kaftamaya ayaa wuxuu arkay mid labadii nin ka mid ah oo aada loogu qoslay. Dhalinyaradii hadal baa laga waxbaa laga sheegay dadkii kale. Marka dhalinyaradii geeljiriya kale aada ugu qoslay. Dhoodaan wuxuu u fahmay ninkaa in laga gardaran yahay. Qosolkaa lagu qoslay, caalsaaraha laga qaatay kaftankiina wuu ka xumaaday. Markaasuu laba meerisoo gabaya ayuu tiriyey. Wuxuu yidhi: Adigoo micya dhuudhuuban oo dacwo dhoosheed leh." Waa hadalkii ugu horreeyay Dhoodaan afkiisa laga maqlo. "Adigoo micya dhuudhuuban oo dacwo dhoosheed leh, dhiilkiina qaadaba maxaa dhalada kaa saaray?" Marka labada nin waxay isku midkan uu u hiilinayo, abtir ahaanna waa u saman yihiin, ma kala xigaan labada nin. Midkan uu u hiilinayo ayuu wuxuu leeyahay: "Hebel maad ku sheegtid inuu nin hunguri weyn yahay? Marka adoo micya dhuudhuuban oo dacwo dhoosheed leh, dhiilkii nin qaadaba maxaa dhalada kaa saaray? Nin hunguri weyn baa tahay, adiguna maad sidaa ku dhahd," ayuu leeyahay. Labadaa meeris marka waxaa laga fahmayaa, kow, Dhoodaan markii ugu horreysay hadla gabay buu ku hadlay. Gabaygu iyo noloshiisa siduu u ahaa muhiimadda u leedahay. Noloshiisa caadiga markuu dadka la joogo, nolol maalmeedkiisa xitaa markuu wado, wuxuu ii sheegay, dad badan oo kalena laga yaaba inay ka maqleen, waajib maalmeedka caadiga xitaa inaan gabayga inaan gabyo oon gabayga ku guto baan ka jeclahay hadalka caadiga. Oo haddii la laba nin u garqaad, inuu gabay ugu garqaado, "War adiguna maxaa tiri, adiguna maxaa tiri," uu gabay ku dhaho, yaa uga dhib yarayd inuu hadal caadiga ku dhaho. Marka gabayga iyo muhiimaddu u lahaa ay kuu sheegaysaa. Laga yaabo show haddii markii uu dhimanaya cid la joogtay la helo. Anugu maanan la joogin, manaan maqal. Wixii ugu dambeeya afkiisa lagama inuu gabay ahaa baa dhici karta, laakiin ma ogin. Arrinta labaad ee laga fahmayo hadalkaa uu yidhi waxaa weeye Dhoodaan iyo gardarra nacaybkiisi. Noloshiisa oo dhan waxay ku dhisnayd qof aad iyo aad gardarrada u necab buu ah. Laba qof oo wax isku haysta hadduu arko oo mid uu u fahmay inuu laga gardaran yahay, aabbihiina ha ahaada ka gardaraanaya ama walaalkii ahaada ama ilmo isagoo ahaada, qofka laga gardaran yahay buu mar walba la jirsan jiray oo uu jaal la noqon jiray. Gardarra nacaybka iyo gabaygu ayaa labada arrimood laga fahmaya. Marka sanadkaa uu, ma garanaysaa, hadalka bilaabay, 41-kii buu dhashay, laakiin sanadkaa uu hadalka bilaabay sidaa markuu hadlay wax yar kadib, Soomaaliya 5 bilood, bil iyo xoogaa ka hor intaysan xornimada qaadanin, 26-kii Juun bay gobollada waqooyi xornimada qaateen, si aad wada ogtihiin. Bishii May, bisha shanaad, ayaa gabaygii inta aan hadda ognahay ugu horreeyey qadiyad ka hadlaya ayuu tiriyey. Odayaal shir loogu gogol xaadhahayo calan qaadashada gobollada waqooyi oo lagu qabtay meel la Laan Mulaaxo ayaa gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya odayaal kamida, odayaashooda ka mid ah yaa la marti qaaday oo la kaale Sheekh Biixi Aadan Sagal iyo Suldaan Biixi Fooley, nin Doodana la yidhaahdo oo reer Wardheer ahaa, ninkii la odhan jiray Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Rag noocaasaa la marti qaadoo kaale la yidhi. Raggii waxay garteen markii meeshii tageen kadib bay waxay garteen inay gabayaa u baahan yihiin. Gaari bay u soo direen oo Dhoodaan noo soo qaaday yidhaahdeen. Dhoodaan baa marka loo soo qaadoo loo keenay. Halkaa gabay buu ka tiriyey iyo geeraar aad iyo aad loo jeclaystay oo aad iyo aad u wanaagsan. Maalintaa wixii ka dambeeyey ilaa uu godgeliyey qadiyadda iyo wuxuu ku jiray iyo arrinta halgankaasuu ku jiray. Marka buuggu guud ahaan waxaan rabaa dhowr qodob. Sababtaan u doortay Dhoodaan inaan wax ka qoro waa dadku way weydiiyaan. Sababta ii weydiiyaanna waxaa weeye, qaar dadku waxay ku dhihi: "Maxaad Dhoodaan dee maqabyaalad baad ku dooratay oo isku reer baa tihi?" Qaarka laga yaabo haddaba fiirsa inay habeenkaa xigaanna waxay ku dhihi: "Baar maxaad ninkan anagu nayahay, maxaad ka rabtaa Soomaalida?" Marka labada dhinacba waxaa laga yaabaa in hashii la yidhi ee ninka guranay uu dheelmay. Labada dhinac inaad noqotaa laga yaaba markaa qoraa tahay. Marka dadka waa inaad u sheegto sababta aad u dooratay ninkan iyo waxaad dad kaloo badan baa wax ka qori karaa. Sababta Dhoodaan aan u doortay waxaa weeye, kow, waxaan aaminsanahay, xaggana waxaa kaga qoran nin ka hadlaya oo leh xataa Sayid Maxamed Cabdille Xasan marka la barbar dhigo Dhoodaan sida uu gabayga naqdiga, gabay walba maaha, Gabayga naqdiga siduu usoo gabayga siduu wax ugu naqdin jiray qof la mid ah Soomaalida kuma jiro. Nin lebaa ku jira, Faarax Dhaameel nin la yihahdo, halkaa ku qoran hadallada aan kasoo dadka kasoo xigto. Dhoodaan gabayga meeshuu ka gaadhay qof Soomaaliya oo ka gaadhay, macnihii absolutismka in la yidhahdo waxaas ma jiro isaga mooye, waa anugu ma jecli, wuu yar yahay hadduu jirana meeshuu gabayga ka gaadhay iyo tayada gabaygiisa sida uu ahaa. Taasi waa mid. Labo, waxaan ku soo koray oo aan hana qaaday gabayga Dhoodaan oo dee ma garanaysaa mainstreamka ku jira meel walba, ama idaacad ha ka shidnaado ama cajalad ha ku jiro ama kan ha ahaado. Marka xoogaa aniga iyo qiimeyntayda, gabay qiimeyntayda iyo markaan maanse fiirinhaya sidaan u eegayo, waxaa isboil gareeyey, waxaa macnihii saameyn badan ku yeeshay tayada gabayga Dhoodaan. Marka gabay walba arka waxaan ku qiyaasayaa kii Dhoodaan sida uu ka yahay. Saddex, waxaan doonayey, waxaan arkay buwaag hadda ka hor laga qoray. Qof kasta horta wax qora wuu mahadsan yahay, tabartiisa iyo baaristiisa iyo baa meel dhigaysa laga yaabaa oo meesha baa lagu fiirin. Laakiin waxaan arkay qoraallo laga qoray oo runtii aan islahaa way ka hooseeyaan anugu saan u qaatay meeshii la rabay iyo sidii la rabay in Dhoodaan wax looga qoro, ama tayada qoraalka ha ahaato, ama tayada daabacaadda ha ahaato, ama tayada dadaalka la geliyey iyo ururinta iyo waxaas ha ahaato. Sidaa daraaddeed waxaan is idhi malaha haddaad adigu isku yara taabiibto, waxaad qori kartaa buug u qalma ninkaa isaga ah, oo markii meesha uu saaran yahay la yidhaahdo buu macnihii ninkaa iyo taariikhdiisa wixii marka la fiiriyo buuggani wuu u qalmaa. Marka saasaan ku doortay Dhoodaan. Baadhista iyo ururinta aan sameeyey baan in yar iyadana wax ka sheegi. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inuu og yahay waxaanan sheegay oo dhanna buugay ku qoran yahay, iyadoo faahfaahsan waad ka heli kartaan, waanu soo kokoobaya. Qaarkiin inuu og yahay laga yaabaa. Waxaan beri hore sameeyey website la dollar.com oo suugaanta lagu ururiyo, dollar.com. Dad badan baa markay arkaan dhihiyeen, "Niyo ninkaagan inaad inta ka yara weyn tahay oo ka yara buuran tahay waa soo fiicnaan lahayd, ninka wax ururiya adiga ma tihid." Qaarna waxay ii haystaa inaan nin aan saaxiib nahay baa wuxuu igu yidhi, dad badan baa waxay ku haystaa inaad curyaan tahay, qol un iska fadhido, dowladdu ku biisho, wax kale aadan qabanin, aad un halkaa un aad ku foorarto saas waxaan kusoo geday. Waxaan qof shaqaysta oo nool oo dana leh wuxuu qori kara ma aha. Marka intaa midna ma aha. Waxaa weeye qofka bini aadamkii wuxuu ugu wax soo saar badan yahay markuu mashquulka yahay. Markaad mashquulka tahay waqtigaaga waad habaysan, schedule baad samaysan, maxaan ku idhahdaa. Laakiin markaad waqti badan hayso, saad isu leedahay berri baad qaban doontaa ama firaaqaad tahay, iska da iska xalaayana waqti badan kugu gaadho. Website-ka Doolo la yidhaahdaba horta dhalay buuggan oo uu ka soo baxay. Sababta uu dhalayna waxaa weeye dhowr iyo 40 gabay oo uu Dhoodaan leeyahay taariikhdoodii markaan ku ururiyey, buugaag kalena aan isleeyahay aad soo saartid, wax kale aan ku mashquulsanahay unbay maalin waxaa igu soo dhacday, ninkaas intuu nool yahay adiguna aad caafimaad qabto, intaad u tagto bal waxaad ka reebi karta ka reeb. Marka go'aankaasaan gaadhay. Wax alla wixii kaloo haye ee ku saabsanaa qoraal iyo taariikh iyo baan meel iska dhigay. Dhoodaan baan ugu tegey Dirdhaba. Waa sheeko dheer, meelahan soo maray baan kasoo boodboodiyey, laakiin waan la soo hadlay. Waxaa laga dhaadhiciyey oo loo sheegay oo loo diyaariyey inuu arko oo ila fadhiisto oo uu ii sheegay taariikhdiisii. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaa laga dhaadhiciyey waxaa weeye Dhoodaan dadkii yaqaanay, dad badan baa yaqaana oo meesha fadhiya. Waxaad u baahan tahay inaad ku qanciso waxaan aad samaynayso iyo danta aad ka leedahay, iyo inaadan hadaf kale iyo wax kaloo kuu qarsoon oo miiska hoostiisa dhow aad kala soo bixi kartaa aanu jirin. Caqliyadaada iyo sidaad wax u fiirinaysa iyo waxa inuu ku qanco si uu wax kuugu sheego oo kuugu hagarbaxo, saasuu u baahnaa. Marka dad anna yaqaana isagana yaqaana oo isaga qancin kara yaa qanciyey oo yidhi, ninkaasi wax badanna hadda kahor buu kaa qoray, wax dan oo kaleo iska leeyahay ma jirto. Inta la nool yahay ma garanaysa in wax kaa duubu rabo, wax kaa reebe, ma garanaysaa, u hagarbax. Marka wuu ii hagarbaxay, Diridha baan ugu tegey. Diridhaba markaan ugu tegey waxaa weeye abaar baan la noolaa. Ugu dambayn waxaan ka duubay 60 saacadood oo hadal ah, 60 saacadood, 60 cajalad, cajaladihiisa soo ma garanaysaan 60-ka aan jirin oo laakiin digital ah baan ka duubay. Marka aan ka duubayo waxaan wataa buug kuwa halkan kule gariirada oo ma garanaysaa gabayadiisii waxaan hayo ay markaa ku jireen. Marka waxaan ku yidhi, intanna waan hayaa, wixii iga maqanaadaa ii sheegi, laakiin mawdka waa loo siman yahay, intaad nooshahay Dee taariikhdaadii si meel un loogu ururiyo ii sheeg, aniga igu aamin. Marka sidaas wuu yeelay. Maalintuu dhashay ilaa maalintaa ma aan joognay iyo gabayadu tiri oo dhan ayuu iiga warramay. 60kii cajaladood ama 60kii saacadood ee hadalkaa ayaan ka duubay, gabay walba waxaan weydiiyey goormaa tirisay, sababteed u tiri, sababtaad u tirisay maxay tahay, xaggeed joogtay markaad tirisay. Waxaa kaloon weydiiyey gabayada in dadka loo fasiro u baahan. Waad garanaysaanoo Dhoodaan gabayadiisu waa ma dhib yara in la fahmo, ma dhib yara, laakiin haddana ma aanu jeclayn in gabay walba la fasiro. Wuxuu jeclaa qofku intuu gabayga dhegeysta ama akhriyo inuu isagu wuxuu kala soo bixi kara kala soo baxo. Marka saasuu iigu mid walba uu magaranaysaay gabayga goormaa tirisay, xaggeed ku tirisay, sababta u tirisay maxay tahay, xaggeen fasiraa ereyada kan muxuu macnihiisu yahay. Saasaan marka baadhistaa dheer baan soo sameeyey, magaalooyin badan baan tegey. Waxaan weydiiyey cid aan isaga ahayn oo arrintan laga hubsado, oo rag buu ii sheegay hebel iyo hebel iyo hebel u tag. Raggii baan raadiyey, wixii ma garanaysaayay macluumaad hayeen baan ka soo ururiyey. Sidaasaan marka isugu keenay baadhistii oo ay ku noqotay buuggan. Wixii marka su'aale ku saabsan idinka ay weydiinaya. Magaca si degdega, magacu buuggu waa Dhoodaan Murug iyo Masa. Marka Dhoodaan waad garateen, waa magaciisii. Anaa ku adkaystay magaca buugga in Dhoodaan loo bixiyo, isaguna wuxuu ku adkaystay in Murug iyo Masa aan laga tegi karin. Marka intaan weydiiyey, markaan baadhistii ka dhameeyey, waxaan ku yidhi buugga magac u bixi, maxaan u bixinaa? Wuxuu igu yidhi berrito haynoo ahaato, caawan kasoo fakeri. Wuu kasoo fakeray. Maalintii dambe uu yimid, wuxuu igu yidhi waxaad u bixisaa buugga Murug iyo Masa. Markaasaan ku yidhi Murug iyo Masa dee maxay tahay oo dadku ma fahmayaan? Markaasuu wuxuu yidhi waa la fahmayaa, murug waa macni wax murugay oo ma aha muruga ma aha, laakiin waa xadhig murugay ama dowlis murugay ama waa xaalad qasan oo murugtay weeye, iyo masa oo sinaan ah. Dad badan baa laga yaabaa inay maqli jireen Dhoodaan oo ka hadla qarankii Masa, soo ma? Qarankii Masa, qarankii Masa, dowladda aynu lahaan jiray hore. Masa marka eraygu waa un sinaan weeye, waa geeska Afrika iyo xaaladii dadkeena uu ku jiray iyo halgankeennii oo murugsan iyo sinaan, ma garanaysaa, sinaan, isagu inuu sinaan raadinaya. Marka magacu sidaasuu ku yimid. Jaangoynta buugga iyo siduu u qaabaysan yahay anaa qaabeeyey, laakiin isaga waan kala tashaday, waan weydiiyey sidaasaan u samaynaya maxay kula tahay? Waa afar milay iyo 12 cutub, afar qaybood iyo 12 cutub, oo cutubka u dambeeya uu baroor diiq yahay. Iyadana halkan aan kaga sheekeeyey page-ka hoose sida ay buuggu u qaabaysan yahay. Wuxuu ka kooban yahay buug 116 maanso yaa ku jirta, 116 maanso. 116-kaa maanso 81 ka mid ah Dhoodaan baa iskale oo Dhoodaan baa tiri. Inta kalena waxaa tiriyey dad kale. Dadkaa kale marka ama isagay u jawaabayeen ama meel bay iska soo galeen, waa wuxuun lug ku leh isaga iyo gabayadiisa, ee kuwa aan anigu iska doortay oon isaga daray meesha ma aha. Intaa waxaa weheliyo ku jira qayb ka mid a jacburkiisi baa ku jirta buugga oon dhammaystirayn. Afar riwaayadood. Dad badan baa laga yaabaa inaysan ogeyn inuu Dhoodaan riwaayadaha samayn jiray. Riwaayaduhu samayn jiray wuuna jili jiray, oo wuxuu ahaa jilaa cajiib oo isagoo kale aan la arag. Mar dambuu isaga baydhay oo magaranaysaa iyo dumarna kaygu uma baahnaya daasad loo tumee, mar dambuu yidhi sidaa uu isaga leexday. Laakiin berigii hore afar riwaayadood oo waaweyn oo khatar ah oo midoo midda kale ka daran tahay oo qaar la dhigay, dabadeedna markii laba habeen saddex habeen la dhigay kacaankii uu yidhi ma kuwan tani ma soconaysa ha la xidho ayuu sameeyey, oo ay meesha ay ku qoran yihiin. Marka waa intaas waxaa weeye buugga iyo sababtiisa iyo sida uu yahay. Wixii ama commentia ama su'aala iyo ma garanaysaa waan ka jawaabi, laakiin waxa weeye waxaad ogaanaysaan muddo dheer buu socday, wax dadaal badan iyo waqti badan iyo maal badan baa galay. Waxaan ku idhaahdaa dadka haddii midkiiba $100 layga siisto, midkiiba $100 haddii layga siisto, waa ma garanaysaa 5,000 baan soo daabacay. Macnihi waqtiga iyo dadaalka iga galay aan u huray wax la goyn kara maaha. Intaasaan daba socday, halkan tag, halkan tag, hebel la hadal, hebelka soo samey, ma garanaysaa. Marka ganacsi maaha ujeedadu, waxaa weeye in qaybtiisii labaad ee kalena lasoo saaro, qayb saddexaad oo riwaayadihiisii iyo fankiisii iyo isagoo Dhoodaan oo riwaayad jilahayo sawiradiisii baan hayaa oon meel kale kasoo meel kasoo qufay. Waxaana in gooni loo ururiyo.
78-dii, 1978-dii ilaa maalintuu dhintay waa qaybta labaad, waa in ma garanaysaa iyadana la qoro. Marka intaas weeye. Wax su-aal haddaad qabtaana waan ka jawaabi, wixii tale iyo tusaalahana waan dhegeysan. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Adeer Cawaale, waa dadaashay. Qoristan buuggan inayna sahlahayn waa garanaynaa. Marmarba waxaan dabaa inaan bal laba warqadood qoro, dhexdaan ku istaajiyaa. Marka ninka buuggan qoray, adeer, sahal ma ah. Waxaan dhihi karaa awood baad saartay. Wax qoraan la'aanahay, waxa ina qarribay waa qoraal la'aan. Taariikhdeenni baa la dhacay, gabaygeenni baa la dhacay. Waxaa loo dhacayana waxaa waaye wax qoraala ma haysid ood ku dacwootid. Dhoodaan baa hadda koortow ii sheekeeyey, 9 gabay oo la dhacay buu ii sheegay. 9 gabay oon leenahay oo la dhacay buu ii sheegay. Waxaa waye intaan sii dhexgelin, horta waxaad mooddaa meeshan waxoogaa waana yar tahay, hal xaafad bayna u badan tahay. Ma casunteen dadkii oo dhan oo ma dadkii baa iman waayey, mise waxaa waaye waan ka gaabinay oo innaka aan aad u sheegin? Waa su-aashaas. Wixii ka dambeeyana qodobo meeshu qodob baan ka hadli doonaa. Marka su-aashaas ha ii maqnaato. Qodob meeshan ku jira waxaa ku yaala Nasrullaahi 59-kii. Waa run, waa bilowgeedii, laakiin Nasrullaahi waxaa la aasaasay 54-tii, Qaahiraan lagu aasaasay. Dastuurkeediina waa kana, inaan aragtay in ka warbahayo. Waa kaa calankeedii iyo ninkii aasaasayba waa Ibraahim Xaashi Maxamuud. Haa, Nasrullaahi asagaa guddoomiye u ahaa, nin kale ma jira. Qoladii shirkadda samaysay Etoobiya asagaa diray, Sheekh Cabdinaasir iyo Duulana Rafle. Lacagtii lagu xidhana Ibraahim baa lahaa. Waan ku cadday, wax badanna waa haynaa oo taariikha oo Nasrullaahi ah. Waxaa weeye taariikhda in la saxaa loo baahan yahay. Adigu dadaashay, laakiin haddaan taariikhda markii hore qori lahayn, khaldaadkanu ma yimaadeen. Sheekh Cabdinaasir mar dambey ahayd nimankii Etoobiya joogay ee ganacsatada ahayd ee is abaabulay, sax bay ahaayeen, laakiin Xamar baa laga diray nimankaas. Xamar baa influensadu ka dhacday. Markii SPM la samaynayey, Axmed Cumar Jeesi Billiq iskama dhaqaaqin, annakaa Xamar u dhex fadhinoo kicinayna waxa wadnay. Wax walba aasaas buu leeyahay, aasaaskana laiskama indhatiro. Taariikhda haddaan khaladnana weligeen wax noqon mayno. Xornimaan doonaynaa, waa inaan taariikhda say tahay u sheegno. Ibraahim Xaashi baa aasaasaha ahaa, ilaa wuxuuna u dhintay qadiyatil Ogaadeen buu u dhintay. Ninkii Masar Soomaaliya u fulay safiirka maalinku dhintay wuu ilmeeyey, wuxuu yidhi: "Maata Ibraahim Xaashi, fa kayfa takuunu qadiyat Ogaadeen?" Buu yidhi. Ibraahim waa dhintay, qadiyadda Ogaad maxay noqonay? Waxaan waan soo bandhigaynaa, waxbaan ka qoray, waan haynaa, wax wixii dhimanna waa ku daraynaa. Ragga wax qorahayana way anfacaysaa, jiilka soo socdana way anfacaysaa, laakiin saxitaan baa loo baahan yahay, saxitaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahayna in arrinta buuggan in la ballaariyo. Soomaali weyn bay anfacaysaa, waa taariikh. Waxaanu wixii khaldamay halkana buugga dambe in lagu saxaan rabnaa, laakiin waxyaala khaldan baa jira oon durba meesha ka dareemay. Qoraal saxaan haynaa oo jira oon anigu qoray oo aan soo ogaaday meeshay ka timid iyo xaqiiqadeeda aan haynaya taariikhdeedii. 59-kii Xamar baan joogay, meeshuu fadhiyey Leegada agteeda xafiisuhu fadhiyey Ibraahim Xaashi wax ku qori jiray. Asagaa diray raggan dhan, asagaa kiciye xagga on leftana asagaa markaa sameeyey 64-tii. Jooji Cabdirashiid Cali Sharmaakaa yidhi jooji tan. Waa taariikh dheer, taa markaan aan geli doonaa, laakiin intaasaan kugu soo kordhiyey. Waa mahadsan tahay.
Dad badan looma yeedhin miyaa innagan marti qaadin? Taas waxaa weeye adeer, ma horta buugga waxaa lagu soo meeshii ugu horreysay lagu daafuray Jigjigay ahayd. Waa laga yaabaa in qaarkii inaad ku aragteen. Dowladda oo dhan baa timid.
Buugga marka mar haddii la daahfuro, meelaha ka dambeeya waxaa weeye, inkastoo ay Nairobi meel weyn tahay, kolba sidii waqti loogu helay iyo unbaa loo sameeya. Anigaa xoogaa yar degdegna u imid, degdegna u tegaya. Sababtuna waxay tahay buugaagaan usoo raray halkan oo 21 box ah, sanduuqa baa yay suurogeli weyda inay halkan yimaadaan. 5 maalmood baa iga gashay inaan ka daba wareego Addis Ababa iyo Jigjiga iyo si aan bugaagtu halkan u yimaadaan. Markii dambe waan isaga imid, in yar baan boorso kusoo qaatay. Waqtigii marka halkan aan ugu talagalay wuxuu iga galay bugaagtaa iyo saan usoo rari lahaa. Marka waxaan isleeyahay December ama November intaad soo noqoto, dhammaadka November iyo December, iyadoo doorashadiina halkan idinka tagtay oo aad waqti badan lahayo, si fiican markaa si fiican dadka oo dhan inta la abaabulo, cid walba loo yeedho. Hadda waxaan ka imid meel kale oon sidan oo kale dad noocan ay isugu yimaadeen oo madax Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaareyaal horey ay ka mid ahaayeen. Oon sidaa marka anaa mas-uulka ah intan yarta ah, anaa codsaday dad yaroo kooban iyo qol yaroo kooban, maadaama waqti inoogu yaryahay. Bog arrintan Sheekh Ibraahim Xaashi, Allah u naxariisto, buugga meelo badan buu kaga xusan yahay. Wax badan oo ku saabsanna way naga maqan tahay, waa sax weeye. Bugaag si khalada loo qoray iyo wuxuu isagu sameeyey oo aan magaranaysaa aan la sheeginayana way jirtaa oo badan. Laakiin haddaad hadda fiiriso bogga 89, 89 haddaad fiiriso, baaragaraafka u dambeeya, xidhmada u dambeysa, waxaa ku qoran: shirka Xamar ku qabsoomay waxaa lagu dhisay nidaamkii rasmiga ahaa ee ururnimo ee Nasrullaahi. Waxaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xoghayo guud loo doortay: kow, madaxweyne Ibraahim Xaashi Maxamuud; labo, Sheekh Cabdiqani Sheekh Axmed Buraale; saddex, Maxamed Xaaji Axmed Cabdille Xasan. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xoghayo guud. Marka nidaamka Nasrullaahi ee rasmiga ah inay maskaxdii ay ahayd Sheekh Ibraahim, buwaagba carabigana waan aragnay isagu qoray, mid isagu xitaa lafti isagu noloshiisa kaga sheekaynayo af Carabi ah baa jira. Marka ma lama buuggu ma hoos uma dhigayo ama ma isma ilowsiinayo doorkii uu Sheekh Ibraahim uu ku lahaa abuuridda Nasrullaahi iyo wixii ka jiray, maxaan ku idhahdaa, gobolkeena dhaqdhaqaaqii. Waxaa xaqiiqa ah inaan sidii la rabay Sheekh Ibraahim iyo wixii iyo Nasrullaahi iyo dagaal aan loo wax looga qorin. Ninba in buu hayaa. Aduu hadda waxaad haysaa constitutionkii iyo wixii. Waxaa laga yaabaa haddii loo tago Cornel Axmed Xaashi isna inuu in hayo, haddii Xamar la tago in wax. Marka waxaa inta laysu keeno in la hufo oo si fiican loo qoray u baahan tahay. Taasi marka waa geesinimadii aan idin sheegaya, inaad wax qorto geesinimo ay u baahan tahayoo adeer Cabdi soo Cabdi Xaashi maaha, adeer Cabdi baa intuu saa u fiiriyay, war waxaanaad meesha ku qortay wax badan baa ka khaldane, inaga soo hagaaji. Marka laakiin saa maadan tidhaahdeen haddaan la qori lahayn. Markaad aragtee baad dhihi waa khaldan yihiin, hal la hagaajiyo, markaasaa daabacaadda dambe la hagaajini. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Sheekh Ibraahim iyo doorkuu ku lahaa sidii ay ahayd looma darsin, looma ururinin, loomana qorin. Laakiin buuggani waxaan u malaynayaa inuu yahay midkii ugu horreeyey ee acknowledge garaynaya inuu ahaa maskaxdii iyo isaga iyo rag gudahana rag dhowraa jiray oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Qaasim iyo Xaaji Cabdiraxmaan Sheekh Qaasim iyo rag noocaasa. Laakiin shirkatu zaraaca wa tijaara fi iqliimi Ogaadeen iyo Nasrullaahi iyo sidaas si kooban buu uga sheekaynaya. Wixii khaldanna waynu saxaynaa insha Allah. Aad baad umahadsantahay.